Tuute, inankii nimeeye xalayna muu soo hoyan?
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Shalay ah waarula waad sogtiina meeye, miyaad si asxaabtiisa aqoonin?
Eedo, anigu isku asxaabna ma nihin. Shalay markii igu dambaysayna uu cadhaysnaa.
Maanaan garan, oo muxuu ka cadhaysnaa?
Ma garanayee, isagoo cadhaysan buu albaabka igu dhaafay.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Galabaanu baanay gacan hiilisiiyo iigalay abaal badan.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaadamiir baa tah? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax warwaro kaa hayaana ma jiro.
Oo hooyan, maxaan sameeyaa? Teeda kale hakin ka raadiyaa? Ma nin baa noola asxaab baan dee asxaabtiisaas isu raacay.
War dartii waan seexan karlaa, maxaan sameeyaa? Abii ma u sheegaa?
Hooy, miyaynan ku degdeg. 2 cisho waxaa weyn dib u yareegna waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiis u baxaa ninkaasi.
Gesinaanu tari karo.
Ee, waa kaa aabahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa.
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ku oran, asxaabtiisu raacay ku dheh.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raacay.
Hooyo.
Naama gabadha halkan ogahay igaga tagtay oo inama yar daba carartay ayaa weliba ila soo hadlaysa.
Hooyo, dhegayso horta, anigay maqal.
Waxba ku maqli maayo, waxaanu kala dhimanay maanta adina kee raacday. Iminkana idhib telefoonkayga.
Hooyo, dhegayso. Asma hooyaday waa la igu diray, xataa waxba igama dhegaysan, se telefoonkii deg deg bay igu dhigtay.
Bisinka wala, maxaa dhacayaa kugu diray talow?
Kollay gabadha adeerkay unbaa igu dirtay. Xataa reerkaygii aan doonaya inaan meel ka soo saaro waa laygu daray. Maxay tahay noloshan cidhiidhiga badan lihi?
Maanito, waxbaa fikirin, nolosha khayr bay ku dambaynaysaa insha Allah.
Yaanku garab Caliyo xigaalnimo.
Maanito. Sorry, maan kaa nixiyey?
May, igamaadan nixinin.
Laakiin wejigaaga murugan ka dareemaya, maxaa ku helay?
Tuuta, waxaa dhacay hooyaday eedadaabaa igu dirtay.
Eedaday kugumay dirin ee laakiin waxaa kugu diray adeerkaa, sababtoo ah fiideo caddaynaa loo geeyay adoo nin la taagay.
Tuuta, adeerkiisuu iga dili karaa?
Adeerkaa wax khaldan baa laga dhaadhiciyey, markuu telefoonka ku hadlayana waan la socday.
Dulmigu ma waaro mana guulaysto. Si kastoo lay dulmiyey, hooyaday marun bay xaqiiqada ogaan doontaa. Dulmigu ma waaro mana guulaysto. Si kastoo lay dulmiyey, hooyaday xaqiiqada way ogaan doontaa.
Galabaanu baanay gacan hiilisiiyo.
Tuute, eedda, inankeennu sidii buu maqan yahay, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiisa intan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tagayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysataa ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibkaadana madaxa u geliyaan. May eedo.
Galabaanu baanay.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiya? Ma laga yaabaa naagtaas inta inankii yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, haddaba waa kaas, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii horena asxaabtiisiiba ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Kastoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labadan inay ima soo raadinayaan, adna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay.
Adkiyo idiidin garasho.
Tayo sanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weynay.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Ciduu geysa nuur xumo.
Maanito.
Nimay gaajo hayso.
Tuute.
Oo maanta Asmin kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxaa yara xanuunayay, kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku iska joog, anigaa tegayay.
Oo waabad la qabsatayba, oo imka adaa wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya, anigu waan madax fudud, waxa mar la sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa, waxay helayaan iyo waxay waayayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayey, maca salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhin baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan inla joogi doonaa. Allah, oo qofkaas waana maaritahayn.
Gobonimo daraadeed galabaanu baanay.
Maalinta madiga naxday, maxiligan baad socotay meeshii?
Iga tag tuuto, waad iga nixisaye. Haa, halkan baan mariyo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo, aan islaamika aad meherada ka soo reebtid.
Hayeyna mar aan kusii dhoweeyey. Maalin kasta odagayga u idhaahdo wax yar baad ila joogtaaye, maanta waxaan dooni lahaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma anaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday, waxaan rabay inaan wadna meel isku raacno.
Oo meel xaggeeyana weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynaa ilaa markhabkana insha Allah waan wada joognaa, meel baan isku raacay.
Ma iminkadan la taagan yihi? May, may, Asmi maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay. Waxa khasabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Godobiyaanan aadmiga.
Maantuu keliyan jaanis haystaa, waa inaan wax kastoo qalbiga ku jira u sheegtaa, maadaama naagtiireed gurigii ka tagtay. Waa inaan wacaa hadeer.
Kushiisuna gesinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a.
Xaggeed joogtaana?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax iyo kale si degdeg arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
May, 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 hadda meel muhiima ayaan joogaa. Caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
May, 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 caawa ha imana, hadeer ii kaale.
May, maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo. Caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
Hayo, waayahay.
Naagtii baa la soo hadlaysa. Inanta argebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa.
Gesinaanu tari karo.
Tuute, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay. Koley waa iska maalayacni hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Hayo, waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku bedelay, maxaa jira?
Haa, Nijmo waa qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markaan maqlina waa isbedelaya oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meherada soo gaadhnay, waa adigigu lahaa Asmaaya meherada ka haynaya. Laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa sugay.
Haa, Nijmo waa qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markaan maqlina waa isbedelaya oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meherada soo gaadhnay, waa adigigu lahaa Asmaaya meherada ka haynaya. Laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa sugay. Maanta lan waad igu soo qaylinaysaa, arrin muhiiman ku hayaaye, ee maxaad ii haysa?
Walaal, maalmahan baan ka xishoon, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego.
Ilaahay khayr ha ka dhigay, ii sheeg.
Walaal, wax kale maahin, waxaan rabay inaan xiriir samayno.
Iga daa Najma ciyaarto, ii sheeg waxaad ii sheegaysaa, aan wandaalane.
Ciyaariga maha, way iga xaqiiqaa.
Walaal, aniga walaashay baad ahayd, weligeed damacay kaamu gelin.
Walaalka, aniga hooyaday aabahay may dhalin, adigana hooyaday aabahay may kaa dhalin. Dad imaabtiyo gayaana baynu nahay, sow ma ogid?
Joog joog, anuu xiriir diyaar ma ihi, eddadeyna anuu sodoh kama dhigan karo.
Marka horeba inayro gurigeyga ku noolaabaad, anaa qof kaa dhigayoo qiimeeyey, iminkana waad mahadsan tahay.
Anuu kuma caayiyo, iminkana walaashay baad ahayd, markii horena walaashay baad ahayd.
Alloyaan garaadkiyo idiidin garasha.
Talo nintii may gaadhay maqaaxidii? Gurigana waa tanaan joogin, waa yaabay. Allah, waxay igaga daran xitaa lambarkeedii ma hayo. Iska daa, laakiin waxaan qaraacayaa Tuutan ka hornay lambarkeedii soo sheegay.
Iduu geysa nuur xumo.
Oo lambarkii Tuutana wuu furan yahay, tobankan ka garaaca. Iska daa, iska daa, anaa kastee Salmaan baan ka garaacaya.
Tari karo siiniyo waxiga.
Halo Salmaan, walaal ii waran, see tahay?
Walaal, waa fiicanahay, adigu see tahay?
Walaal, waxaan u baahnaa Maalinta lambarkeedii.
Maalintaa maalinta maadi kula joogtaa?
Haa, anigay la joogtay. Tuutaa ii keenay, maalmahanba gurigayga meheraday joogtay.
Haa sax, aan ku imaado, anaa ku imanayeysu.
Haye walaalahay. Otala waa yaabay, ma waxaanay maalinta iiga sheekeynin baa jira? Sababta uu sidan oo dhan ugu raadinaya maxay noqon kartaa? Kolley waan ogaan doonaa, iska dhaaf, isagaa ii sheegi doonaa.
Shit, maxaa la soo raagtay?
Salmaan.
Ii sheeg meesha maalinta joogto.
Walaal, aniga anigu kuu sheegay, maalinta gurigayga ayay joogtaa, Tuuta ayaana ii keenay.
Haye, iminka ma u tegi karaa?
Walaa, maxay tahay degdeganka ku jira? Bal horta khayr sheeg.
May, iska daa, waxba u tegi mayne, yara sug. Haye, iminka ma u tegi karnaa?
Walaa, maxay tahay degdeganka ku jira? Bal horta khayr sheeg.
Gurigaygii dhammaayee buuxay ma aniga ayaa qolkaa kaga soo hadhay iminka? Inantaydaasina waxay ku ba'day qolunbay hoosta ka soo xidhanaysaa, walaa way werwertaa, walaa wax cid ay danka leedahay. Telefoonkiisu wuu xidhan yahay oo inankaygii telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Tukushan buu inankaygii iga maqan yahay. Sugareega inuu furaye, Ilaahay oo furaa.
Gobonimo daraadeed galabaanu baanay gacan.
Maasha Allah, wuu dhacayaa.
May, iska daa, waxba u tegi mayne, yara sug.
Hooyo, halkaa joogtaa? Hooyo, wax allaaliya waxaa doonaysa anaa ku siinaye, gurigeennii ku soo noqo.
Haye, anaa imanaya.
Iyo hooyo, waan ku sugayaa. Alxamdulilah, wuu imanayaa. Naanajmaay, kaale, inankiina telefoonka wuu furaye.
Asma, inantaas waa kugu ammaano, hawna sheegin inaan is aragnay.
Alloyaan garaadkiyo idiidin garaad.
Salmaan, hooyo, ma ina yar darteed baad guriga uga baxday? Miyaad ilowday inaan anigu ku dhalay?
May, kaagamaan tegine, madoogta xagga maalinta joogto. Inta kale Tuuta maanu kuu sheegin xaggan aaday?
Tuuta ah oo Tuuta intaas oo jeer baan ku weydiiyey, ma isagaa ogaaba meelaad joogto?
Haa, wuu ogaa. Sidoo kale maalinta isagaa meel geeyey, isagana inaan u geeyey.
Haa Tuute, ilaa maanta markaa maqaaxida joogo waxaad ogladoon kuu sheegaya, ii sheeg.
Ilaa maalinkan ku arkay ilaa iyo maanta xaggaaga wax iga soo jiraan, waanaan ku jecelay. Waxaan doonayaa inaan xidhiidh sameyno.
Makaarunbaa?
Dareenka jacaylka la idhaahdo maaha wax lagu ciyaari karo ee waa iga run.
Haye, diyaar weeye.
Gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaanu gacan lahay. Doqon doqon yaan ku garabsin.
Haye, waan daalanay, ilaa maantaan shaqaynayay. Iminka gurigaan iska galaya, waan kula soo hadlaya.
Haybtiyo.
Oo show anaa mas guriga ku haysta.
Oo teeda kale, waxay sababta kuugu sheegi waay meeshan aaday iyo meesha maalinta aaday?
May, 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 show ninkani waaba nin fogba. Intaasoo cishaan ku weydiiyey. Iminkana ninkan haddaan guriga ku haysto, waxa iyo wax ka badan buu keenayaa. Macquulla ma aha inuu dib usii joogo guriga.